Kale waxaan lahaa.
Dhulkeennu waa mid ka mid ah meelaha ugu istaraatiijisan dunida. Gumaystihii arligeenna yimi ayaa inoo qaybiyey shan qaybood. Laba ka mid ah waa ay midoobeen, hase yeeshee waxay dadaal u galeen sidii ay u midayn lahaayeen jamhuuriyaddii waagaasi la gardaadiyey ee Soomaaliya, iyagoo ka duulaya qorshahooda ahaa in Soomaali meel kastoo ay joogtaba la israaciyo, laakiin guul iyo guuldarraba kay doonto ha noqotee, taasi waa ay suurtagelin weyday oo labadii israaci baa iyagii kala irdhoobeen. Hargeysa, caasimadii Somalilantii la midowday Soomaaliya, ayaa burbur xoog leh ku habsaday, waxayna noqotay magaalo xaalad kale cagta saartay, iyadoo markana martigelisay dagaallo, dhaawac iyo meydad tiro beelay. Dhulka Soomaali Alla ku uumay waxay leeyihiin xeeb aad u dheer, balse aanay ka faa'iidaysan oo dadka ku dhaqan carro Soomaali ay sabool ka yihiin kana qatan yihiin, iyaga oo barhkoodna ah qaxoonti hoostaga gacmaha hay'adaha gargaarka caalamiga ah. Allah ayaa wax gargaaray. Waxa labadii gobol ee Soomaali ee midoobay ay kala lushaanba markan faa'iido iyo faa'iido darro waxay tahayba Alla waa kala keenay, oo Somaliland ayaa xarbi, xiiq iyo xinjiro loo daadiyey waxay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii sanadkii 1991-dii 18-kii May. Isku soo wada duuba, Hargeysa ayaa dib u yabyabtay faynuuska ilbaxnimada, iyadoo markan talo iyo tusaale isugu geysay xagga horumarka. Somaliland ayaa toosha farqaad ah ku raadinaysa aqoonsi caalami ah, iyadoo oo garaacaysa albaab kasta iyo irid kasta oo u sahlaya ictiraaf caalami ah. Muqdisho, caasimadii ubacdii ummadda Soomaaliyeed, ayaa idana markan xoogaa soo kabanaysa, islamarkaasina kasoo doogaysa burburkii. Inkastoo ammaanka magaalada Muqdisho caga adag ku taagneed, haddana markan waxay halgan ugu jirtaa sidii ahayd barisamaadkii iyo berigii midnimo midnimo ahayd. Dhulka ay Soomaali weyn degto waa shan wadan oo laba ka mid ah la aqoonsan yahay, halka labada kale ee wadamona ajaanib ay hoos tagaan, iyo midka soo hadhay oo ah Somaliland oo iyaduna ah qaran la aqoonsaday sanadkii 1960-kii, lumiyeyna madax bannaanidiisii, welina raadinaya oo raacdaynaya. Arrinta ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed daawo iyo dabiib u waayeen ayaa ah qabyaalad. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa asaagood iyo keyrkoodba ka reebay qabiilka iyo reer hebeleysiga, iyagoo aanu afar wax kasta islamarkaasina u sameeya qabiilka. Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Gaariya, waa kii maansadiisii dabataxan ku lahaa meeris ka mid a: "Markaad hebel duqaysaabaa reer hebel damqanaya." Daawadayaal, intaasi ayaan guud ahaan iyo gebi ahaanba ku saafmeeraya warbixintii oon idila socodsiinaya anigoo ah Yaxya Muuse Ibraahim Yaxya Nairobi. Waad ku mahadsantahay.